Iga kaa dhadhantay. Waxaad ii sheegtaa Etoobiya meesha la yidhaahdo Jabuuti, waxa aynu ka faa'iidno 34-kaa sannadood, bal ama ii sheegi kartaa oo aynu ku qabno oo dan ah? Maxaa midda kale, marka dagaalka siyaasadeed ee Jabuuti inala gashay, maxaynu Jabuuti inagu ugu geysanay?
Cabdi wuxuu inoo sheegay, maasha Allah, dagaalka bari nagaga socda inay Jabuuti wado, markaa baqdintaa taa daraaddeeda in looga kaaftoomayo MOU-gii oo Jabuuti saa lagula saaxiibayo.
Maya.
Waa sidaa ujeedkiisu waa.
Eeg mee taas anagu eeg mee anagu eeg taa anagu ma dhegaysanayno.
Maya, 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 maasha Allah, ika
Eeg taa anagu eeg, isug, isug, hold on, hold on, hold on. Eeg, waxaan ku idhi maqal, Jabuuti dagaalka siyaasadeed ee aynala gashay maxaa ku kaliifay ay inoo geysatay? Ta kale, waxaad tidhi dagaa inaynu Soomaaliya si nabadgelya xuduudkeenu u tagno baa tidhi. Jabuutina waad arkayo, Itoobiyana waan arkayo, waad eedeynaysi. Jabuuti maxay ka qaban kartaa hogaamiyahan Sool ama jabhadan Sool joogta? Maxay ka qaban kartaa? Ma fikradda ay qabtay ka kaaftoomin kartaa? Yes, sida ay uga kaaftoomaysa inuu dee xuduudda ku gaadhayno anigu waan fahmaya, waana xusbiga Wadani afkaarta uu wato, waa inaynu ama dowlad goboleed noqono ama aynu noqono wixii muxuu ahaa farakarshe. War wixii ii garta halkaa kusoo qora, waxaa ma kare focorcation, war wixii ii soo qora.
Confederaalkii.
Confederation, ha confederation, ha confederalkii. Afkaarta aad iibinaysaan waa taa ee aad noo dhuubaysaa. Annagu Soomaaliya maxaanu isku qabanay ee naga dhexeeya? Maxaanu se Jabuuti isku qabanay? Ma Somalilanay adigu danaha uma madax banaanid danahaaga iyo saxeexiya iyo wixii aad gelayso, hadday aqoonsi tahay iyo hadday maalgashi tahay? Ma intaa waxaan ahayn baynu isku haynaa Jabuuti iyo Soomaaliya? Adoo sii wata inaan aniga layma dhuubo hadalkee, bal ku soco.
Maya, maasha Allah, horta aniga haddaad igu tiri xisbiga Waddani afkaartiisaad naga iibinaysaa. Xisbiga Waddani horta afkaartiisa kaa iibin maaye. Somaliland ilaa iyo maalintii 2017-kii dowladdii Axmed Siilaanyo guulaysatay waxa ay bedeshay xeerar badan oo Somaliland ka jira. Xeerarka Somaliland ka jira waxay ahayd in aan Soomaaliya wax wadahadala lala furin. Horta idinkaa la furay wadahadalka. Inaan Soomaaliya xidhiir siyaasadeed iyo xidhiir diblomaasiyadeed oo wadahadal lala furin ayay dowladdii Daahir Riyaale idinka idinka horreysay horta ay waddanka ka hirgelisay. Lamanay waxaynanu garanaynaayo in hay'ada caalamiyahoo Jendayi Frazer, xogayaha Qaramada Midoobey, baa horta Somaliland timiyo. Waxa weeye shanta lixda gobol ee Somaliland ba martay. Idinkaa wadahadal la furay oo horta waddanka waa soo geliseen. Laakiin taa markaa laga yimaado, waxaa jirtay qodobo kale oo ay hirgeliseen oo aad jidayseen.
War anigu idinka hurdo tegaya, habeen wanaagsan inaadeen. Marka qodob laga hadlo meel kale loo hurdayaa oo la isdhaafinaya tii hore.
In adeer maya, dee su'aalahaas baan uga jawaabaya.
War habeen wanaagsan inaadeen.
Dee
Anigu ba hal su'aal waxaad ii sheegtaa.
Dee caabiya, maxaad la degdeg u kaadi dee inanku arrimaha ha dhameeyo.
Jabuuti anuu kaada inaadeen. Ninka hal su'aal baan weydiinayaa. Jabuuti afkaar waxay la tahay qolada Laascaanood joogta iyo qolada Xamar joogta. Kuwa Xamar joogaana kuwa Laascaanood ba afkaar leeyihin oo isku siyaasadiina wasiirkooda waa kii ahaa dagaalkaanu qayb ka ahay. Marka ma waxay rabaan baad markaad leedahay aynu yeello se Jabuuti baa wax kaa samaynaysa oo kale ile wixii
Dee waa intii maasha Allah ay weydiinaysa in adeer.
Haya dee maxaa midda kale Jabuuti innagoo aan isaa inaan hadalka ha
Ma afkaartii Soomaaliya aynu qaadanay, caabiyo, afkaartii Soomaaliya aynu qaadanay dee.
ha maxaad la warwareegaysaa? Xataa waanu ka noqonnay baqdin baanu markaa u samaynaynaa wax kasta ha.
Sawdiga arkaya ma aha Jabuuti maantaabay BBC da war siisay.
Eeg eeg, horta
Maantay Jabuuti war siisay BBC da, xildhibaanadeennina way la sawiran yihiin. Marka halkaa waxa ka cad inaynu qaadanay inaynu gobol maamul goboleed, inaynu gobol Soomaaliya ka tirsannahay. Cabdina dee taasuunbuu iminka inoo dhuudhuubaya, inoo sheegaya isaga laftiisiyo. Dee wuxuu yidhi waa inaynu Jabuuti la heshiino. Jabuutina waxaynu isku haynaa dee Somaliland waa muqadas, iyaduna waxay leedahay Somaliland ma jirtee, waa gobol Soomaaliya ka mida. Marka maadaamay heshiisina dhex maray innaga iyo Jabuuti, dee waxa weeye waa inaynu qaadanay afkaartii inaynu gobol Soomaaliya ka mid nahay aynu nahay.
Talabaad, in adeer masaal kalena aan ugu daro, ma wuxuu ina leeyahay imika nimankan waxaa diray dowladda cusub baa dirtay? Taana waa ka jawaab.
Dee haa, Cabdi Cabdi haa, wuu garanayaa, xildhibaankiisi baa ku jira.
Maya, speakerka baarlamaanka speakerka baarlamaanka cidima dirto, laakiin mid baan idiin sheeg, hadalka iga yara sugo. Waxaa samaysaan ma taqaannaa
Eeg eeg in adeer, eeg in
qodobkan Somaliland maanta
Ha ku socdee, u kaadaa ku socday, u kaadaa ku socday.
adeer, eeg isu mee waad ku soconaysaa. Eeg, waxaa tahay speakerka baarlamaanka lama diro.
Horta anigu inkasta oo yacnihii arrintaas la iiga dhuundaloolo, laakiin anigu ma qabo cid kastaa jaantaa rogan bay u socon kartaa. Waxaan qabaa cid yacnihii cid madaxa u sarreeya madaxweynaha, golaha sare ee madaxweynaha mooyaane, golaha fulinta mooyaane, cid kasta yacni markii ay baxayso waxay ku baxdo iyo waxay kusoo gasho ayay xaq u leedahay.
Dee maxaa ku dee maasha Allah, maxaad kaba wareegi?
Waa anigu sida aan qabo. Eeg hadda sababtu tahay eeg hadda
Iminka xukuumaddan iminka xilka wareejinaysa markay joogtay ma Jabuuti maxay u tagi waayeen?
Haa, markaa eeg inaad mid haddaba eeg inaad waxaad hadalkaba u badan eeg hadalkaba eeg.
Eeg, dalka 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 sugaynade dalka Dalka kale siyaasad ahaan isuma hayaan, ma tegi karaan xildhibaan iyo wasiir aan la ogeyn meel uu socdo.
Ma hadalkiisa wuxuu ku darayba dowladda iska soo xidhaysaa siyaasadda oo dhan iska soo xidhaysa.
Maasha anigu maasha Allah baan laba su'aalood weydiinaya.
Marka waxaa kutusaysaa inay dowladdu dirayso, inay dowladdu dirto kutusaya.
Maasha Allah baan laba su'aalood weydiinaya. Maasha Allah baan baliikaadi, maasha Allah baan laba su'aalood
Horta horta ilmaada reer eeg haddaynu buuqno hadalkuna inoo bixi maayo. Waxa fiican inaynu su'aalo wacan isagana weydiin.
inaadeer laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Haye
Inaan anigu laba su'aalood baan adiga ku weydiinayaa.
haye waay, haye ku soco.
Safaaraddii Somaliland ee ku taallay dalka Jabuuti miyaa la xidhay mise way furan tahay? Qodob soo maaha. Safaaraddii kale ee isla Somaliland ku taallay ee ay Jabuuti lahayd ee u joogtay magaalada Hargeysa miyay xidhan tahay mise waa la fur mise way furan tahay? Labadaas su'aalood bal iiga jawaab.
Okay, waayahay. Horta safaaradii maynu kala qaadan inta aan anigu ka warhayo, waana suuragal inaanan xog badan haynin. Inta aan ka warhayo safaaradii maynu kala qaadan. Innaga iyo Jabuuti ha yaraato ha badnaatee, iyadaa Jabuuti yacnihii dagaal inagu soo qaaday, waxaynu isku qabannay ha yaraato ha badnaatee ma jirto. Jabuuti waxaynu isugu nimi oo Somaliland u geysatay maba jirtaba. Jabuuti halka ay inagala dagaal gashay waxa weeye, muudka gala ilmaada reer, halkay inagala dagaal gashay waxa weeye maxaad MOU-ga, heshiiska MOU-ga u gashay? Eeg hadda Somalilandna waxay tihi, maama Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi khiyaar baan leeyahay. Jabuuti inagu wuxuma yeedhin karo, Jabuutina wax inooma yeedhin karto. Sidaasaynu inaguna danaheennii ku wadan, iyaduna danaheedii ku wadato. Waxaa dagaal laynagu soo qaadayna Jabuuti baa inagu soo qaaday. Iminka adigu waxaad iga iibinaysaa, eeg hadda, waxaad iga iibinaysaa Jabuuti dagaal siyaasadeed bay inagu haysaa. Yes, way inagu haysaa. Mid military ma awoodo, inaguma soo qaadi karto. Dagaalka siyaasadeedna Muuse Biixi Cabdi geed buu iskaga xidha, geed buu iskaga xidhay dagaalka siyaasadeed ee Jabuuti, geed buu iskaga xidha. Idinku halkaa
Labaduba maxay inoogu socdaan? Labaduba, labada dagaalba maxay inoogu socdaan? Ka siyaasadda iyo ka ciidanku labaduba maxay inoogu socdaan? Sow maaha Somaliland jiritaankeeda ma jirayso iyo way jirtaa, sow maaha?
waxay inoogu socdaan ha eeg, waxay uun inoogu socdaan waa un qadiyadda Somaliland. Marka inaadan ka reer wadan yahaan mid baa haddaba laydiin sheegaya qadiyadda Somaliland inaad isug maya ee kelmadda.
Haye, horta ii kaadi, waad iga jawaabtay inaadeer waad iga jawaabtay.
Okay, waaye kelmad baan aan kugu sii daraya. Horta qadiyadda Somaliland waa muqadis. Waxa la Berbera waxa go' lagu qaado way ka weyn tahay. Qadiyadda Somalilandna mid hoos loo iibiyo way ka weyn tahay. Annagu toosh baanu idin daba sidanaa. Hal yani weyba yani hal wey bay Somaliland saaran tahay, two way ma leh, hal wey bay saaran tahay. Haddaa halkaa way in yar ka leexataan, wallahi haddaa yellow line-ka haddii aad taabataan adhe yacnihii sara joogga laydinkaga hadda beydka laydinku diiranaya. Ogaada, idinkoo cagacad baa laydinka soo iyo madaxtooyada laydinka soo tuuraya, laydinka soo tuurtuuraya. Sababtu tahay sida maanta cod shacab laydinku saaray baa cod shacab laydinkaga soo rogaya. Sidaa ogaada, Somaliland dad baa ilaashanaya. Annaga nagu sasabi maysaan halkanaa dagaal ka dhacaya iyo halkanaa awalba Somaliland dhiig rag bay ku timiyo, kumay iman mushxarad iyo aroos la gelbinayo. Marka ku soco hadalkaaga inaad.
Waayahay, anaa ku soconaya. Horta laba su'aalood baad iga jawaabtay. Waxaan ku idhi safaaraddii ku taallay Jabuuti Somaliland may soo qaadatay? Weli wuu fadhiyaa safiirkii Somaliland Jabuuti ka shaqaynayay. Waa xukuumadda adigu aad iminka afkeeda igula hadlayso. Mar haddii safiirkeedii Jabuuti ka shaqaynayo, waxa weeye waxayna dhex yaallaa waa wax laga wada hadli karo. Qodobka kale waxa weeye kii Hargeysa joogayna miyuu Hargeysa ka tegey? Waa maya. Somaliland iyo Jabuuti marka laga yimaado waxa ay isku hayaan Somaliland iminka qodobka keliya MOU-ga ka furan baa waxay tahay Etoobiya inay hirgeliso wixii aynu heshiiska kula ahayn. Anigu kama soo horjeedo heshiiska MOU-ga.
MOU-ga haddii ay dani inoogu jirto, innagu haddaynu hirgelintiisa leenahay, January ayaynu hirgelin lahayn. January bishii koowaad ee kowdii bishii koowaad ee aynu seexnay ayaynu hirgelin lahayn innagu haddaynu awooddeedna leenahay. Waxaan ku leeyahay inta dagaal siyaasadeed inagu furan yahay, inagu dagaalada siyaasadeed inaynu iska soo qaboojino. Bal hadda hadalkaa u fiirso, dagaalada siyaasadeed Somaliland inaynu ka qaboojino, Somalilandna ay joog hoose ku duusho oo ay siyaasadeeda ku geyso boodharadeeda ama xuduudaha ay leedahay, waa mid lagama maarmaana. Somaliland dadkii ku wada noolaa in laysu soo celiyo. Somaliland waxay ku jiri kartaa wax la yahaa midnimo. Somaliland in loo kala abtiriyo, in maxaafid iyo mucaarad laysu qabsado, in maxaanku idhaahday, anigu waxaan la aragti ahay dowladdii dowladda Muuse ka horreysay, dowladdii Axmed Siinaayo. Dowladdii Axmed Siinaayo Somaliland joog hoosey ku duulisay, meel walba way ku geysay, shirar kastoo caalamiya way kaga qayb gelisay, ilaa iyo kii koonfur meesha la yidhaahdo South Sudan loogu aqoonsaday dalnimada ayay kaga qayb gashay. Somaliland haddii maanta loo kala abtiriyo oo kuwa Ceerigaabo difaacaya la yidhaahdo meel kalaa nagu wadaan, hadda dhiigoodii baa u qubanayaba in Somaliland jiritaankeedu uu jiro.
Dee Jabuuti baynu ka hadlaynay, Somaliland gudaheeda kamayna hadlaynaade.
Iikaad arcaabo dee caabo iikaad Inaadeer horta waa run iikaad.
Somaliland gudaheeda xukuumaddan maanta la doortay bay u taallaa siday u midaynayso iyo arrintii.
Inaadeer xukuumaddii maanta joogtay baa ayaa laga wada hadlayaaba, tii dhalatay baa laga wada hadlayaa.
Ha suginaad xukuumadda cusub, suginaad, suginaad. Somaliland meelaha dagaal ka dhaceen, dagaaladii meelaha ka dhacay innagaa ku kala qaybsannay. Mucaaradku waxay lahayd doorashaanu rabnaa iyadoo dagaal ka jira waddanka. Doorashadii way dhacday. Maanta xukuumadda cusub ee xilka la wareegaysa looga baahan yahay ama dagaal ku keento ama ku keento xal kale Somaliland gudaheeda. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa dibadda, dagaalka dibadda inaga socya MMU. Marka MMU haddaan lidin waanu ka baxno Jabuuti, waanu la heshiinaynaa, dagaalka awgii baanu la heshiinaa, maxaa ku bedelatay?
Dee inaadeer MOU cidiba kama bixin. Afkaar cad baad waxaad ku haysaa waraysigii laga qaaday madaxweynaha la doortay.
Maxaa markaa Jabuuti laga wada hadlayaa?
Jabuuti inaad la hadasho dantaadaa ku jirta inaadeer.
May, waan ku gartay in la had may sug lala hadlaba.
Dagaal siyaasi
Xukuumadda marka la doorto ee madaxweyne Cira soo dhisa xukuumaddiisa, wafdiyo ama wada hadal inuu galabay tahay taas. Waxa maanta laga sii wada hadlayo, la gogol xaadhayo, Jabuuti lagala hadlayo waa maxay?
Dee inaadeer waa tanaan kuu wada une. Waxaa la yidhi nin meel u cadday meeli ka madoowe. Xukuumaddan horta imika mabay dhalanba, wasiiradeediina lama magacaabin, safiiradeediina lama magacaabin, haykalkeedii dowladnimona lama magacaabin. Horta gol dalkan aynu Somaliland ee aynu ka wada tirsanahay dhammaanteen waa saddex waaxood oo siman: waa maxkamadda ama maxaan ku dhahdaa garsoorka iyo baarlamanka iyo dowladda iyo fulinta iyo fulinta.
Danta inaad Jabuuti aynu ka wada hadlayna inagaga xidhan maxay tahay?
Jabuuti danta kaaga xidhan waxa weeyaan maanta dagaalka siyaasadeed inay kaa joojiso.
Xaggayna kaga wada dagaalka siyaasadeed?
Waxay kaaga wadaa heshiis aan xataa aan fulin.
Marka hadda heshiiskii jooji bay kuleedahay, marka ma heshiiska waa joojinaysaa?
Maalin heshiis jooji inay ku tiraahdo xaq kuguma laha, laakiin danaha siyaasadeed inaad iska fahantaan xaq baad u leedahay. Maxaa yeelay deriskaaga weeye, cadowgaagay kuu soo raacaysaa, maxaan ku idhaahdaaye, dhaqaalay ku bixinaysaa. Awal adigay saaxiib kula ahayd, laakiin iminka haddii heshiiskii aanu fulin oo aanu miiskaba saarnayn, inta heshiiskaa uu ka hirgelayo waa in heshiis saaxiibtinimo aad la yeelataa dalalka deriskaaga.
Okay, waayahay.
Taasi waa waajib.
Waxaan ku weydiiyey, Cabdiyow, ila Etoobiya eeg hadalka wuxuu yidhi ama gara ama ha garan ama geesa kaamura amba waan ku garansiin. Waxaad moodaa hadalkaygu inuu islaamaha carruurtooda waxay ugu mahmaahi jireen.
Maya, 20 su'aalood baa la weydiinaya anigoo adiga su'aalahaaga doonaya inaan ka jawaabo.
Okay. Islaamuhu waxay yidhaahdaan markay carruurtooda u mahmaahayaan, caduur dhowdhowdu uma dhaadhacsana. Adigu waxaad naga dhaadhicinaysaa iminka. I know, anigu afkaarta wadani waan oga. Afkaarta wadani iyo afkaarta wadani Xirsi iyo Cabdiraxmaan waa same bay afkaar bay iibinayaan, waan oga. In Xasan Sheikh la soo hadlay intii iminka ay ku guuleysteen doorashadana waa la ogyahay. In Cabdiraxmaan documentary everythingkii wax allaale wixii Somaliland yacni shirqool loo soo sameeyey iyo inta dal Somaliland ay col yihiin oo Cabdiraxmaan heshiiska la soo galay, haddii biidkii documentary baa lagu siiyey, iyadoo qoraala, iyadoo sawiraa, iyadoo oo orala, all of them, iyagoo picture ah.
Documentary baa lagu siiyey. Malaa idinku dee waxay meelahana yani waa meelahana waa un soo un qabiil baa ku difaacdaan, laakiin qadiyad wax kuma difaacaysaan. Inaa qabiil inoogu sheekaysaan.
Anigu Cabdiraxmaan la qabiil ma ihi, maasha Allah.
Okay,
Habartay waata golaha saaran.
okay, okay, sida daraaddeed muudka iga garsanqadha igu soo yaro noqonaysa. Waxaad iga dhaadhicinaysaa inaynu la heshiino dagaalka siyaasiga ah soo ah. Maxaad ku afjari kartaa dagaalkan siyaasiga? Wuxuu ku dhammaanayaa iyada oo inagu aynu inagu kansallo masiirka Somaliland ayuu dagaalka siyaasiga ku dhammaanaya. Odaygan shaadhka weyne afka kala haya ee aad moodo gebigiisaba eyga aad moodo eyga afka kala haya 24-ka saacadood. Waxaan si wallahi food ma dhigo, kolle waa qof islaam la yihahdaa, laakiin I don't think so inuu ninkaasi tukado, because afku gebigiisa afku saa u kala haya, afku saa u kala haya. Ilaahay muxuu kaa argaysa aan diidin. Odaygaasi Soomaaliya oo mida ma rabo, Somaliland oo hadabeedkay qadiyadda Somalilandnimo loo aqoonsadana ma rabo. Sababtu tahay isaga danihiisu kuma jiraan, waa dilaalka Soomaalida. Waxa aa ula heshiinaysaan ee idinku u hoos ordaysaan soomaaha dane, idinku dana gaara oo dana shakhsiyadeed baa danaynaysaan, laakiin danaha masiirka Somaliland ma eegaysaan oo ma danaynaysaan. Eeg, waxa aynu isku qabanay ninkan waa masiirka Somaliland. Haddii masiirkii Somaliland aynu ka kaaftoonina, ninka waynu heshiin karnaa. Hadalkuba isaga oo yar oo duuduuban. Haddii aynan ka kaaftoominna ma heshiin karro. Marka ama waxaadna tidhahdaa masiirkii Somaliland baynu ka kaaftoonna, dabeedna dagaalka siyaasiga saasuu ku dhammaanaya. Eeg hadda, ama kamaynu kaaftoominoo waa haddii BDK waxba inaguma samayn karee, ila Ilaahay inoogamuu soo waaxiyoon, Rabbi subxaana watacaala inoogamuu soo waaxiyoon. Muuse Biixina iska celi, geed buu iskaga xidha, nin ragabuu noqday, siyaasadda arrimaha dibadda gool buu ka dhaliyey. Ma laga yaabaa idinku laakiin inaa halkaa haddii bidikeed yahay idinku u qabataan, lugta u qabataan oo Somalilandna lugta u qabataan? Haddii se aad lugta u qabataan, ma u malaynaysaa idinka laftigiinu inaad sharaf iyo shaar ku helaysaan, dadka reer Somalilandna idinka yeelayaan? Waana ka baxay hadalka.
Kelmad baan ku darsanayaa keliya oo aan sii weydiinaya inaan kaa idinka tegayaa. Dhammaantiinna habeen wanaagsan. Su-aashaas waxa weeye, qofka afkaarta wadani qabaa markaad tidhaahda bointiga qodobka aan ka wada hadallo, maxay ugu boodaan meel kale oo u yidhaahdaan hebelba waxaasuu samayn jir, dowlad heblaayo waxaasay samayn jir, hebelba halkaas tegay?
Horta inankan baan idiin sheegayaa, inankani wadani ma aha, ilma adeerayaal.
Maya, ilmaada reerberi
Inankani waa inan reerkaaha, ma garan, maqlay maqla.
inaad dhulka ka ahiyo wadani way isxambaarsan yihiin.
Inankan waa inan reerkaaha, ma garateen? Inankan habreer baana walaashay baa dhashay, waa inan reerkaaha. Marka waxa weeyaan dee waa afkaartay ku bidoobeen,
Waa miyaa la helay ina Ducaale?
Dee iimaanay,
Miyaa la helay caawa?
waa afkaartay ku bidoobeen
dee ina Ducaalay afkaarta wadani iyo
Haa, caawa waa la helay.
wadan iyo kaa.
Habeen wanaagsan dhammaantiin.
waa same, waa same, waa same.
Ha,
Dee waa isku afkaar, waa isku afkaar.
ku soco cabe, ku soco.
Ducaale mar haddii meega muudka ka soo booday, waa caawa waxa dhinacii kale waa habeenkii tabliiqi noqon jirtay. War ka socda, habeen wanaagsan.
Xaaladda dhulka dhigaanu idin leenahay, dee carruurtaa noo dhaafina, ma garanaysaa?
Maya, maya, uma maya, wallaahi xaalado badan baa jira oo horta dee dadku waxaanay fahansanayn Somalilandnimada iyo waxaanay kala garanaynin mucaaradnimadan ayaanu kala dhaadhacsanayn Somaliland in la bad.
May Cabdow, may Cabdow, ha nagu xadgudbin, waanu kala garanaynaa, laakiin idinkay booraama idiin qodan yihiin oo arrinkiinu ee booraan afkii laga khatimay khabarkiina hoose.
Allow sahal, allow sahal.
Annaguna waxaanu sidanaa toosh baanu sidanaa talaata xajara, waanu idinku ifinaynaa. Wuxuu yidhi walee hagardaamo falkaagu habeensay higley gabalkaa dhaca saasaha muuqda. Wuxuu yidhi horaanse u sheegay inaan hadda beeshu hadhiimo ahayne, hadeer waxa jooga hadmaan ka afeeftay. In badan baanu lahayn xusbigaa ha laga fiirsadayo halkuu ina geynayo, xaqiiqdiina maantay caddahay. Maanta marka Jabuuti waad ogtihiin oo waxaynu isku haynaa waa Somaliland ma jirto iyo way jirtaa, iyo Somaliland tallaabooyin wax ku ool iyada waabay qaadi kartaa iyo ma qaadi karto. Markaad halkaa isla soo safaysaan xildhibaanadiinii iyo idinkoo dhammaantiin ku wada soco.